Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey heshiiska ay wada galeen Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo dhiggiisa ee magaciisa loo soo gaabiyo Gimba. Sidoo kale dhegaystayaal, barnaamijkeenna Xogogaal waxaa ku maqli doontaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gabagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan. Aan soo qabto dhegaystayaal xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey heshiis ay wada gaadheen Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo dhiggiisa magaciisa loo soo gaabiyo Gimba. Munaasabad loo qabtay shaacinta heshiiska ay wada galeen labada maxad ee ku kala yaala dalalka Somaliland iyo Uganda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa munaasabadaas si toosa khadka internetka ugaga qayb galay mas-uuliyiinta macadka Gimba ee dalka Uganda iyo hay-adda ACH oo xarunteedu tahay dalka Ingiriiska. Waxaana ugu horrayn munaasabadaas hadal ka jeediyey Mustafe Axmed Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey taariikhda uu soo maray maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasime ku-xigeenka maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed, wuxuu sheegay in muddadii uu jiray macadka shaqaalaha dowladda Somaliland uu gaadhay guulo wax ku ool ah, islamarkaana uu kaalin weyn ka qaatay koruqaadidda shaqaalaha dowladda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka uu macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ka heli doono heshiiskaas uu la galay dhiggiisa dalka Yugandha ee Gimba.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, Maxadka Shaqaalaha Dowladda wax la aasaasay sannadkii 2005-tii, iyadoo lagu aasaasay baahi la odorso la arkay inay qabaan shaqaalaha dowladdu inay helaan goob lagu tababaro. Maxadka Shaqaalaha Dowladda wax loo aasaasay kobcinta iyo tayeynta xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda si ay u fuliyaan adeeg hufan oo tayo leh oo ay bulshadu u baahan tahay. Iyadoo taas laga duulayo, Maxadka Shaqaalaha Dowladdu waa 15 jir. Wuxuu tababaray in ka badan 6000 oo shaqaale ah oo qaatay tababarrada gaagaaban ama tababarrada loo yaqaano short courses, 400 iyo dheeraad qaatay tababarrada loo yaqaano dibloomada, iyo 1183 lagu tababaray digriiqa ka qaatay maxadka, 927 rag yihiin, 256-na ay dumar yihiin, dhammaantoodna shaqaale dowladeed. Wuxuu soo saaray oo uu scholar master Etoobiya ugu diray oo ilaa hadda ka soo baxay 180, 160 soo qalin jebiyeen, 20-na ay hadda ku jiraan maxadka tababarka jaamacadda tababarka shaqaalaha dowladda Etoobiya.
Machadka tababarka shaqaalaha dowladdu wuxuu bixiyaa afar nooc oo tababaraa, oo ka ugu horreeya uu yahay tababarka loo yaqaano short courses, tababarrada gaagaaban, tababarka dibloomka, tababarrada digriiga iyo tababarrada masterka, oo markii hore uu dibadda u diri jiray, sanadkana aynu bilowgiisii halka ku daahfuray tababarkii u horreeyey oo mastera oo machadka lagu bixinayo, ay iska kaashadeen machadka iyo jaamacadda Jigjiga University. Marka loo yimaado tababarrada short courseska, oo yahay ay tahay priority-ga ama waxa ugu muhiimadda ugu weyn uu machadku saaro, oo ah kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, oo inta badan baahi ku aasaasan, wuxuu u kala qaybsamaa ilaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad la yidhaahdo common trainings, ama tababarrada shaqaalaha oo dhammi ay ka qaybgeli karaan, oo tababarro guuda, sida marka la tababarayo xoghaymaha. Midna waxa la yidhahdaa tailor made trainings, oo waa tababaro, iyagu waa tababarrada aynu doonayno ee aynu iska kaashannay, aynu doonayno inaynu xoogga saarro sannadaha soo socda. Waa tababaro lagu base garaynayo baahi tababar oo la qaaday, oo inta badan laga duulayo qofku tababarka uu u baahan yahay in si specific ah loogu tababaro. Tababarradana noocan oo kale ah waxay ku xidhan yihiin dhowr shardi. Waxay ku xidhan yihiin organizationka tababarrada noocana la siinaya inuu leeyahay structurekiisii, inuu leeyahay istaraatiijiyadiisii, TOR-kii shaqaaluhu inuu jiro, job descriptionkii shaqaaluhu inuu jiro, visionkii iyo missionkii organizationka sidii loo gaadhi lahaa, shaqaale kasti shaqada khaaska ugu qorana job descriptionka la yidhaahdo in toos loogu tababaro, iyo TOR-ka departmentka uu ka shaqaynayo, si uu aqoon hufan iyo tacliin sare ugu adeego bulshada. Tababarrada noocan oo kale ahi hore wax loogu samayn jiray si individual ah ama khaasaba institutionada intaanu ugu tagno aanu ugu soo eegi jiro tababarrada u bixin jiray. Laakiin iminka, iyadoo laga duulayo siyaasadihii ay hay'adda shaqaalaha iyo steering committee ay horu ay sameeyeen ee World Banku maalgelinayey, waxa wasaarado badani maanta, alxamdulilah, ay leeyihiin systemkii iyo siyaasadihii iyo structurekii iyo mandateski iyo visionskoodii iyo shaqaalihii oo job descriptionkii iyo TOR-adiiba loo diyaariyey. Sidaa daraaddeed, hadda laga bilaabo waxa machadka iyo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraduba si fiican jeenta iyo jiibta isula heleen inay fuliyaan tababarrada ku qotomo baahida shaqaalaha dowladda ee la yidhaahdo tailor made training ama demand driven loo yaqaano, ee baahi ku qotoma, ee shaqaalaha markay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay inay si toosa u apply gareeyaan, shaqo wanaaggoodana laga dareemo tababarkii ay soo qaateen. Waxaa hadda socda tababarkii u horraysay oo noociisa waa markii u horraysay oo si ballaadhan dowladda looga fuliyo, iyadoo hay'adda shaqaalaha shaqadeeda tahay ayna fulinaysay qiimaynta tababarrada sannadkan bilowgiisa. Waxaannu sannadkan tababaradeeda ku base garaynay, sannadkan tababarradii baxay oo dhowr iyo 20 ahaa, waxaa lagu base garaynayey baahidii tababarrada ee ka soo baxay reportkii hay'adda shaqaaluhu soo saartay. Waxaana socda tababarkii HR-ka oo ugu horreeyey, maadaama ay hay'adda shaqaaluhu soo saareen 16 siyaasadood oo dhammaantood la taxalluqda cududda shaqaalaha. Annaguna waxaannu machadka u furnay, annagoo baahidaasi reportkii ka soo baxay ka duulaynaa, tababarkii ugu horreeyey oo isagu aan short course keliya ahayne certification loo yaqaano package dhana oo ay 6 bilood oo dhowdhow qaadanayaan, haddana ay dhowdhowdahay inay dhowaan dhammaystiraan. Markay tababarkaasi soo baxaan, shaqaalaha HR-ka, madaxda HR-ku waxay aqoon buuxda u leeyihiin shaqada ay hayaan. Waxaa si khaasa loogu tababaray manualadii laynoo sameeyey, hadday siyaasadihii tahay, hadday habraacyadii tahay iyo haddii ay tahay guidelinadii ama hagayaashii siyaasadahaas. Qofka shaqaalahahi si uu shaqaale shaqo saxa u fuliyo waa inuu haysto siyaasaddii uu tixraacayey, waa inuu haysto habraacyadii hagayey, waa inuu haysto templatedadii iyo foomamkii uu isticmaalayey, waana inuu aqoon u leeyahay oo aqoontooda iyo khibraddoodaba la dhiso. Taas annagoo ka duulaynaa, waxa tababarradaas xoogga lagu saarayey sidii shaqaaluhu ay shaqadooda fushan lahaayeen inay helaan aqoon dhaba iyo xirfad dhaba oo ay u leeyihiin shaqooyinka ay hayaan. Si loo ballaadhiyo howlahaas, waxaa machadku xarun ka furay markii ugu horraysay oo ay ku jirto istaraatiijiyadda ballaadhinta machadka. Waxaanu machadku xaruntii ugu horraysay ka furtay gobolka Togdheer oo tababari doona saddexda gobol ee bari. Waxaan uga mahad celinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo fara badan oo uu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sameeyey in machadku ku tallaabsaday sannadkii ugu dambeeyey ee 2020-ka guulo fara badan, oo ay ka mid tahay furidda xaruntaas, ay ka mid tahay inuu machadku borogaraamo cusub soo kordhiyey, oo ay ka mid tahay masteradii aan hadda idiin sheegayey. Machadku wuxuu sida oo kale Isticmaalaa sistamada ugu casrisan ee tiknolojiyadda. Waa markii waa institutionka dowladda ama institution waxbarasho ee ugu horreeyey ee isticmaala systemka loo yaqaano ERP, Enterprise Resource Planning, kaasoo aan uga faa'iidaysanno dhinaca academiga, haddii ay tahay ardayda imtixaanaadkooda oo lagu soo post gareeyo, haddii ay tahay attendancegooda oo lagu qaado, haddii ay tahay macluumaadka ardayda lagula wadaago, haddii ay tahay libraryada oo loogu xidho. Waxaa dhinacoo kale sidoo kale looga faa'iidaystaa dhinaca human resourceka ama maamulka shaqaalaha. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaa systemka financial systemka. Waa package dhan oo casri ah oo online ah oo meel kasta lagala socon karo oo systemadiisii oo dhan wata. Wuxuu systemku leeyahay online platform aad iyo aad looga saaciday wakhtigii dhowaaya koroonuhu dhacay aynu joojinnay waxbarashada, inay shaqaalaha dowladdu waxbarashadoodii ay sii wataan meel kastoo ay joogaan, ayna tahay shardigu inay access u leeyihiin internet iyo computerun inay isticmaali karayeen, wax dhibaataana aynaan kala kulmin. Wakhtigii World Bank ama sannadihii u dambeeyey, maxadka waxaa si fiican loo qalabeeyey video conferencekiisii oo loogu talagalay shaqaaluhu inay ku qaataan online trainings. Waxaa maxadka si weyn loo qalabeeyey haddii ay tahay qalabka xafiisyada iyo qalabka wax lagu dhigto. Taas markaan ka soo gudbo, maxadka shaqaalaha dowladdu wakhti ka hor waxaa visionkiisu ahaa sidii uu u bilaabi lahaa master, in shaqaalihiisa la soo gaadhsiiyo aqoonta heerka labaad ee degree, masters degree. Taas annagoo doonayna sidaanu ku gaadhi lahayn, waxaa heshiiskii aanu la gallay maxadka jaamacadda tababarka shaqaalaha dowladda Etoobiya uu in badan naga saaciday inuu shaqaalaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha wasaarada hay'adda shaqaalahaba uu in badan ku soo tababaray, oo maantana ay ka howlgalaan maxadka 34 shaqaale ah oo xirfad sare ugu adeegaya oo qaba tababarro gaagaaban iyo tababarrada digriiga labaad oo ay ku soo qaateen waddanka jaarkeenna ah ee Etoobiya. Maxadka shaqaalaha dowladdu si uu u tayeeyo shaqaalaha dowladda wuxuu isku dayey inuu heshiis la sameeyo ama uu xidhiidh la yeesho maxadada dhiggiisa, haddii ay tahay kuwa gobolka ku yaal iyo haddii ay tahay kuwa caalami ah. Waxaa jira ilaa shan institution oo waaweyn inuu maxadku xidhiidh toosa la leeyahay oo heshiisya kula jiro. Waxaa ugu horraysay Ethiopian Civil Service University oo aynu wada shaqaynaynay iminka 10kii sannadood ee ugu dambaysay, soona saaray hadda ilaa 160 shaqaale oo master ah oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka howlgala. Waxaa sidoo kale maxadku heshiis kula jira jaamacadda Jigjiga University oo aanu iska kaashannay dhinaca masterska inaannu wada bixinno oo ay Hargeysa u soo diraan oo xaruntooda shaqaalaha dowladdu ay ku qaataan. Waxaannu heshiis kula jiraa jaamacad la idhaahdo Open University oo aannu dhowaan isagana soo bandhigi doono oo hadda gebageba ku jira, oo jaamacadda ugu weyne online wax ku dhigta waddanka Ingiriiska. Jaamacaddaasi waxay naga caawin doontaa saddex area. Areada koowaad waxa weeye inay master online ah shaqaalaheenna u furto iyo madaxdaba, executive training iyo masters program oo online. Xagga short courseska way naga caawin doontaa oo isagoo live ah, waana jaamacadda ugu weyne Ingiriiska bixisa tababarrada online-ka. Waxay sidoo kale inaga caawin doontaa arrin maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladduba ay baahi weyn u qabeena, oo ah sida aynu u heli lahayn libraryada caalamka ugu xidhmi lahaynoo waxayna siinayaan electronic library aynu ka helayno dhammaan aqoonta iyo buugta aynu doonayno shaqaalaheennu inay akhristaan. Hadda dhibaatada ugu weyne jirta waxa weeye hard books iyo library unba ardaydu ay inta badan refer gareeyeen. Buugtaasina mar kasta dee buugta update-ka ahayd inaad soo heshid costna way kugu kacaysaa, accesskaad ku helaysid inaad soo dhoofisid iyo meeshaad ku store garaynaysid iyo howlahoodoo dhammi way kugu adkaanayaan. Halkan waxay shaqaaluhu access u yeelan doonaan tababaro, manualskoodii, haddii Allaba kuu ronyay, buugtoodii oo electroniga oo noocyadii ugu dambeeyeyah oo aan limit lahayn. Open resource baanu heshiiska noogu jirta inay shaqaalaheennu helaan, waxna loo samaynayaa username qofku uu buugtuu doono weliba download garayn karo weeye. Processka noo socdaa qofku buuggiisa soo download garan karo, gurigiisa ku akhrisan karo. Wax weyn bay ku soo kordhinaysaa nidaamka wax dhigista. Maanta halkaynu u joogno oo ah baanu iyadan heshiis kula jirnaa GIMPA, Ghana Institute of Management and Public Administration iyo ACH. Maxay wada qabanayaan Ghana iyo maxadka shaqaalaha dowladda iyo ACH? Maxadka shaqaalaha dowladdu markuu soo gaadhay ujeeddooyinkiisii guud ee uu doonayey inuu ka rumeeyo qaranka istaraatiijiyaddiisii hore ku jirtay oo ahayd inuu cover garayn karo tababarrada ay shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin, maanta wuxuu u baahday inuu isku cabbiro cabbirka caalamku isa saaro si uu u bixiyo tababarro taya leh.
Waa internationally recognized standardska waxbarasho baanu doonaynay inaannu maanta ogaanno heerkaannu ka taagannahay, si loo aqoonsado tababarradeenna oo laynoo siiyo wax loo yaqaano accreditation, oo uu machadku noqdo machad accreditedka ah ama laga aqoonsan yahay machadada dhiggiisa ah iyo meelaha institutionada waxbarasho ee caalamkuba. Si taa looga midho dhaliyo, annagoo ka faa'iidaysanaynaa componentka World Bank projectka ee capacity buildingka ama qaybta waxbarashada, waxaannu tour ku soo marray 2017-kii. Waxaannu sahamin ku soo marray saddex waddan oo Afrika ah iyo waddan Yuruba. Saddexda waddan ee Afrika ah ee aanu ku soo marnay sahanka, waxaannu doonaynay inaannu helno institution aannu iska kaashanno si uu machadka uga caawin lahaa siduu u samaysan lahaa standardska caalamka, loona qiimayn lahaa machadku halka uu maanta marayo. Markaad doonaysid inaad caalamka isku dhereerisid ama aad standardska caalamku isticmaalee waxbarasho aad buuxisid, waa halka aad maraysid waa inaad ogaatid. Si aannu soo cabirro maanta halkaannu joogno, waxaannu raadinaynay institutionkii aanu heshiiskaa la geli lahayn oo isagoo accredited ah, institution sumcad lena. Waxaannu soo marnay institute-ka ugu weyn Kenya oo la Kenyan School of Government. Waxaannu marnay Rwanda Management Institute iyo GIMPA. Saddexdaas institution markaannu soo qiimaynay, aakhirkii waxaannu qaadannay GIMPA Institute of Management and Public Administration oo la aasaasay 1961-kii, oo ah institute-yada haddaad baadhaan ugu weyn Afrika ee tababarrada siiya dowladaha Afrika intooda badan, oo Kenya laftigooda oo waddamo badan oo Afrikaa tababara iyagu sii tababara. Ujeeddooyinka aannu ka lahayno waxa weeye, waxyaabaha aannu wada qabanayno waxa ugu horreeya sida ay u samayn lahaayeen, qiimayn ugu samayn lahaayeen machadka iyo shaqaalaha dawladda. Qiimaynta aynu isku samaynaynaa waxa weeye heerka aynu ka taagannahay caalamku tababarrada iyo qiimaynta standardska caalamku halkay marayaan. Aakhiritaanka halka aynu doonayna u soconnaana waxa weeye to meet internationally recognized standards of training and education programs. Taas innagoo ka duulayna, GIMPA heshiiskaannu la gallay waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah, ama ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ah, sidii loo qiimayn lahaa tababarrada shaqaalaha dawladda oo samplekii u horreeyey aanu dhowaan bilaabi doonno. Waxaa sidoo kale la isla dejin doonaa accreditation guidelines of CSA trainings. Waxaa la eegi doonaa oo ay qiimayn ku samayn doonaan sidii loo eegi lahaa mashaariicda habka toolka qiimaynta heerka ay marayso derajadeenna tababar iyo awoodda machadka shaqaalaha dawladdu halka ay joogto. Waxaa sidoo kale machadka shaqaalaha dawladda lagu samayn doonaa borogaraamada uu bixiyo, aqoontiisa, facilitieska uu haysto baa qiimayn ay ku samayn doonaan. Aakhiritaankana wax la doonayaa annaga iyo GIMPA inaannu iska kaashanno, kow, in la soo saaro borogaraamo tababar, short courses trainings, ay waddanku u baahan yahay oo gaadhsiisan heer caalami lana aqoonsan yahay. Waxaannu doonaynaa marka taas laysla dejiyo in la dejiyo guidelinadii standardska aynu isku cabbirayno oo la idhaahdo quality assurance standards and benchmark. Waxaa sidaa oo kale la samayn doonaa, si aqoontu inoogu hadho, marka guidelineskii iyo laynoo soo saaro toolska aynu isku qiimaynaynay iyo tababarradii aynu bixinaynay, shaqaale machadka ah baa la tababari doonaa si aan aqoontu inooga tegin. Waxaana machadku inta badan uu first priority ka dhigta ama ahmiyadda koowaad waxaa loo yaqaano skill transferka. Qof inoo yimaada wakhti inama sii wadi karo. Markaa sidaa daraaddeed ma nidhaahno shaqaalaha dawladda tababar cidda inoo timaadda, laakiin waxaanu nahay shaqaalaha machadka ee macallimiinta tababar, macallimiintaasaa sii tababari doonta. Si ay macallimiintaa u tababaraan, markay macallimiinta tababarka siiyaan, pilot baannu haddana gelinaa. Waxaanu macallimiinta aad tababarteen standardkii aynu doonaynay inay gaadhsiisan yihiin wakhti inaad siisaan oo aad ku kormeertaan baa muhiima. Wakhti markay waxaasoo dhan markaynu isla dhammayno, waxa koowaad aynu samayn doonnaa waxa weeye inay shaqaalaheenna tababaraan. Markay shaqaalaheenna tababaraanna, wakhti waxay nagu hayn doonaan supervision inay noo sameeyaan tababarrada shaqaalaheennu bixinayaan inuu gaadhsiisan yahay heerkii aynu doonaynay inay gaadhsiisan yihiin. Handoverku wuxuu dhici doonaa innaga oo haysanna waxaynu isku qiimaynaynay, tababarradii aynu bixinaynay, dadkii bixinayey oo la soo jirrabay oo heerkoodii gaadhsiisan, iyo baahida tababarrada qaranka oo aynu ognahay, iyo toolskii mar walba tababarrada soo baxaa aynu u isticmaalayna. Waxaannu rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto baahida dawladda oo mar walba sii kordhiso machadka culays ka fuulayo. Mar kastoo horumarku sii labanlaabmo, ay shaqaalaha dawladdu u baahanayaan iyo institutionska dawladdu inay tababarro dheeraada helaan. Machadku markaa waa inuu tahan sii guuraa, inaanay soo gaadhin in institutionska dawladda aanay soo gaadhin ilaa aqoontiibuu supply garaynaya, waa inuu ka sii horreeya.
Isagu caalamka isku sii dhereriya markay shaqaalaha dawladduna ay si ay soo gaadhaan heerka loogu adeego waddamada dhigeenna shaqaalahooda. Waxaanu sidoo kale heshiiska ku jira sidii loo kobcin lahaa xagga aqoonta luuqadda ee shaqaalaheennu leeyahay. Afar arrin bay arrintaasi ku baysgaraysan tahay. Waxaanu kula jiraa hay'adda ACH ee Ingiriiska bayskeedu yahay oo tababarada. Afarta waxay uu ku baysgaraysan yahay luuqadda Ingiriisida aanu uga baahannay ee aanu institutionka ula gallay heshiiska. Kow, waxaa ka mid ah jaamacadaha medium of instruction ama luuqadda wax lagaga dhiga waa Ingiriisi. Shaqaalaheennu waxay u baahan yihiin tacliin sare. Si ay tacliin sare u helaanna waa inay luuqadda Ingiriisida waa in laga dhiso oo la soo gaadhsiiyo heer ay ku dhigan karaan luuqadda Ingiriisida, jaamacadaha kaga qaybgeli karaan. Waxa labaad ee soo raaca waxa weeye caalamka waxaa jira scholarship oo uu Cheveningku ka mid yahay oo ay ku xidhan tahay luuqadda Ingiriisida, sida IELTS-ka oo kale looga baahan yahay, ay shardi tahay qofka doonaya inuu apply gareeyo scholarshipada Ingiriisku bixiyo, caalamka oo dhammi bixiyaan, sidaynuu gaadhi lahay. Taasaanu iyadana lagu baysgareeyey oo aanu heshiiskaa ku gallay. Waxaa sidoo kale aanu doonaynay mashaariicda ay fulinayaan siday reportkooda iyo manualadooda iyo monitoringkooda u samayn lahaayeen. Taas innagoo ka duulayna heshiiska maanta waxay nagula jideedana ACH oo dhinaca luuqadda, haddii alla idhaahdo, inaga taageeri doonta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sannadaha soo socda Machadka Shaqaalaha Dawladdu inuu isaguna sidoo kale bilaabo executive leadership training, madaxda sare loo bilaabi doono, master program HR oo sanadka soo socda, iyo sharciga oo post graduate oo lagama maarmaan noqday, uuna soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, isku kaayo xidhaa Machadka Shaqaalaha Dawladda iyo shaqaalaha dawladda iyo tababarrada ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa qiimaynta tababarradu ay u baahan yihiin mar kasta inay qiimaynna ku baysgaraysnaadaan, in la isticmaalayna qiimayn laga dabageeyo.
Geestiisana madaxa mashruuca Baanka Adduunka Cabdi Aadan ayaa isna sharaxaad ka bixiyey kaalinta uu Baanka Adduunku ku leeyahay tayeynta iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda Somaliland. Hadalladii madaxa mashruuca Baanka Adduunka Cabdi Aadan waxaa ka mid ahaa:
Mashruucu ka shaqaynaya ama u qorshaysneed inuu ka soo shaqeeyo muddaba waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha tayeynta shaqaalaha iyo kobcinta wasaaradaha, hay'adaha dowladda dhammaantood. Hawshanna waxay ka mid tahay waxyaabihii noo qorshaysnaa ama aynu soo qabannay. Sidaad la socotaan, 2018 waxaan soo tirinnay shaqaalaha dowladda oo macluumaadkooda iyo xogtooda aan hore loo hayn. Taasi waxay keentay in hay'adda shaqaaluhu maanta laga heli karayo xog ku saabsan dhammaan shaqaalaha dowladda. Taasi fursad weyn iyo faa'iido weyn bay dhalisay. Waxyaabaha kalena soo qabanna waxaa ka mid ahaa samaynta siyaasadihii iyo hagayaashii iyo xeerarka shaqaalaha lagu dhaqayay oo iyana maqnaa. 2019 waxaan ku guulaysannay inaannu samayno 16 habraac, siyaasado iyo xeerar isugu jiraba oo lagu maamulayo shaqaalaha. Tanina maanta waxay ka mid tahay xafladdan ku saabsan GIMBA ama tababarka machadka tababarka, qayb ka mid ah shaqooyinka mashruuca dib-u-habaynta shaqaalaha. Runtii farxad weyn bay noo tahay in aan maanta xafladdan nagala soo qayb gashaan oo ah in la xoojiyo machadka tababarka shaqaalaha. Waa qayb complementary wey, waa lagu taageerayaa, waayo machadku markii horeba tababarruu qabanayay, tababarradaa uu qabanayay unbaa iminka complementary bay u noqonaysaa shaqadan iminka uu hay'adda shaqaalahu mashruuc dib u habeynta uu ka caawinayo machadka si ay u caawiyaan jaamacado khibrad u leh waxyaabaha maaragtay reformka ah. Waa complementary. Waxyaabaha noo qorshaysanee aan ka filanna haddii Ilaah ka dhiga GIMBA iyo ACH waxa weeye iyagaa faahfaahin doona haddii Ilaah ka dhigo, laakiin 2 sano ayuu heshiis. Labadaas sana waxaa weeye sanadka hore inay diyaariyaan manhajkii, manhaj weliba khuseeya baahida markaa ina haysataa. Sanadkan bay bilaabayaan haddii Ilaah ka dhigo. Jaamacadaha waxaa laga yaaba inay manaahijta dibadda laga keeno, laakiin sanadka waxaa lagu heshiiyey manhajka in la diyaariyo, manhaj ay dowladdu ogoshahay, baahi ku saabsan waddankeennana inuu noqdo. Sanadka labaad insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tababaraan, ay fuliyaan manhajkii oo ah tababarradii gaagaabnaa iyo tababarradii dhaadheeraa. Jaamacadda digrii baa ku jiraya, master baa ku jiraya. Sanadka labaad waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan macallimiin wanaagsan. Marka labadaasaa noo ayo inay manhaj baahi ku salaysan ay sameeyaan haddii Ilaah ka dhigo, oo fiilalka aynu u baahannahay khuseeya, iyo inay soo saaraan macallimiin hawshan sii wada, tababarrada sii dhiga oo dee shaqaalaha dowladda kobciya. Runtii reformkan soconaya dib u habeynta, haddii iminka machadka hawshan la geliyo, inputkan badan la geliyo, hawl weyn baa ayaa naga wareegaysa haddii Ilaah ka dhigo, waayo machadku waa mashiinka la doonayo.
In reformku inta ugu badan uu qaato, uu fuliyo. Hadday noqonayso siyaasadahan aan samayno oo dhan, waa halka laga fulinayo. Haddii la doonayo reform in la sameeyo, waa machadkii. Marka aad baan ugu hambalyeynaya, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu gacmaha wada qabanno oo aynu hareeraha istaagno, waayo waa reform. Ma fududa fulinta reformku, ma fududa, waayo waxaan xasuustaa 2018 haddaan guddoomiyaashii kala duwanaa hay'adda shaqaalaha soo maray, wasiirradii aanay taageero badan samayn, may sahlanayn in shaqaalaha lasoo tiriyo oo caaglayaal laga saaro. 2,200 oo shaqaalaha laga saara oo gows u badan. Dowladdu faa'iidaa heshay, dhinac lacag baa la save gareeyey, dhinacna shaqa abuur baa la sameeyey. Waa 2,000, may yarayn. Shaqaalo cusub baa dib loo geliyey, dowladdu faa'iideeda u keentay ama miisaaniyaddii dibadda lacagtii save garaysay. Marka waxaa weye reformku political partyga dhammaan in dhinacyada dee la isqabsado.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo isna munaasabaddaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey kaalinta hay-adda shaqaaluhu ay ku leedahay koruqaadidda iyo kobcinta shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay hay-adda shaqaaluhu tayeyn ku samaysay maxadka lagu tababaro shaqaalaha dowladda, taas oo ay ka mid tahay heshiiskan ay wadagaleen maxadka ku yaala dalka Yugandha ee Gimba iyo maxaddo kale. Hadalladii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya ka magacayga guddoomiye ahaan, oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha guddida boodhka ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo guddida boodhkee maxadka shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka heshiiska iskaashi ee ka dhexeeya maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka GIMBA, oo ah Ghana Institute of Management and Public Administration, iyo hay-adda ACH. Dal kasta wuxuu ku horumaraa sida hadba aynu cududeenna shaqaalaha u tayeeno. Taasuunbay dabada ku haysaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladduna waxay isu kaashanayaanuun oo tallaabo kasta iyo meel kasta iyo tamar kasta isugu geynayaan si aynu kor u qaadno shaqaalawaheenna, si aynu u gaadhno badhaadhe horumar wata. Waana siyaasadda xukuumadda ay garhwadkan ka yihiin madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu rajaynaynaa inay heshiiskaasi inoo noqdo mid guula, midho dhal wanaagsanna inoo keena, meel wanaagsanna qarankeena gaarsiiyo biidni Illaahi tacaala.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo isna munaasabaddaas hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey heshiiskaas ay wada galeen maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo dhiggiisa dalka Yugandha ee Gimba, waxaana uu sheegay in maxadada shaqaalaha dowladdu yihiin meelaha laga tayeeyo shaqaalaha dowladda. Hadalladii wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb ahaado xafladda lagu daahfurayo mashruucan heshiiska CSI iyo macadka tababarka iyo maamulka ee Gaana, GIMBA marka la soo gaabiyo la yaaho. Run ahaantii waxyaabaha laga dayacmaa waxa weeyaan markaanay ummadi lahayn cudud shaqaale oo ku filan, maxaan ku dhahdaayey, aqoontii looga baahnaa inay ku horumariyaan waddankooda. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aynu hayno Civil Service Institute-keeni aynu hayno oo dadaal badan sameeyey, dad badanna soo saaray, maantana aynu joogno xilli uu heshiis la galo, maxaan ku dhahdaayey, hay-ado kale oo la mid ah oo dhiggiisa ah oo dabadeed oo international ah, si loo helo saxiix caalami ah oo uu yeesho macadka. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa macadka GIMBA ee waddanka Gaana iyo xafiiska ay ku mataanaysan yihiin ee ACH, waayo aragnimada iyo aqoonta ay inala wadaagi doonaan insha Allahu tacaala, innaguna aynu u diyaar garowno sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa waddan haddaad duminayso uma baahnin inaad ciidan iyo hub gelisid, laakiin aqoontunbaa tayadeeda laga dilaa. Waxaa muhiima inaynu tayeyno aqoonteenna si aynu uga badbaadno inaynu dunno. Run ahaantii haddaan aqoontaadu aanay dhisnayn waa dumaysa, uma baahnid biro kaloo kuu timaado, uma baahnid. Aqoontunbaa ama kaa ilaalisa inaad duntid ama, maxaan ku idhaahdaaye.
Kor kuu qaada oo maxaan ku dhahdaayey, ama ku dumisa ama kor ama kaa ilaalisa inaana dumin.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in tallaabadaas ay heshiiska iskaashi ku kala saxeexdeen Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo dhiggiisa ku yaala dalka Uganda ee GIMBA uu ka mid yahay dadaalada ay ka midha dhalisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku intaas ku daray in Maxadka Shaqaalaha dowladdu hore xidhiidh noocan oo kale ah ula yeeshay maxaddo kala duwan oo ku yaala qaar ka mida waddamada jaarka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Somaliland sii xoojin doonto koruqaadidda tayada shaqaalaha dowladda. Hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylicina waxaa ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka iskaashiga hay-addeenna Civil Service Commission iyo hay-adda GIMBA ee waddanka Gaana ay yeesheen inay iska kaashadaan sidii loo tababari lahaa ama loo xoojin lahaa aqoonta ama xirfadaha, kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha. Aad iyo aad bay runtii ugu wada faraxsannahay dhammaanteen, waana maalin runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad waan ku hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda dadaalka ay sameeyeen inay xidhiidho badan soo ay helaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaheenna oo ah cududdii maarata shaqaalaha ama hagaajinaysa haddii la aqoontooda kor loo qaado inaan adeegyadaan siinayno shacabkeennu hagaagaan ayay ku fadhidaa. Runtii waxaynu gelinnay dadaal badan baynu gelinnay muddooyinka u dambeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqaynaa World Banka oo inaga caawinayey dhowrkii sano u dambeeyey hawshaasi iyo maxadka Etoobiya runtii oo muddada dheer oo dalan jaar nahaynahay muddo dheer isaguna naga qayb geliyey ama aqoontoodii noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Taasi waxaynu u baahnay dhammaanteen in shaqaale weynaheennu ka faa'iidaysto waxaa hawl la galay iyo tababar ee meel walba loo maray, inay ka faa'iidaystaan, dabeedna ay ku dabaqaan shaqooyinka iyo xilalka qaranka u hayaan. Waa xilina wada saaran inaynu hagaajinno adeegyada iyo maarata shaqada aynu hayno qaranka, madax ilaa mijo dhammaanteenba waa hawlina saaran inaynu hagaajinno ummaddeenna si aan ugu shaqayn lahayn. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa runtii hay-adda shaqaalaha runtii dadaalka ay ugu jirto sidii loo tababari lahayd ama kor ugu qaadi lahayd xirfadda shaqaalaha, hadday tahay inay ku tababarto on job training, inay shaqada dhexda ku tababarto iyo inay bannaanka labadaba ay ku tababarto. Waa labada noocee loo tababaro shaqaalaha.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, ogyo booran la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo Waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, isla markaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoor ah kana dhan ah haweenka. Haddaba, si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo carruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo boora la eego.
Aan soo qabto, dhegaystayaal, xubinteenna u dambaysa barnaamijkeenna Xogogaale. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan hoggaanka xisbiyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hoggaanka xisbiyada qaranka Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay iskula garan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinkaas isku sidkan. Kulankaas oo dhex maray mas-uuliyiinta ka kala socotay xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Waddani iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa arrimihii lagu heshiiyey sharaxaad ka bixisay Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waana tan Kaltuun Sheekh Xasan oo arrimahaas ka hadlaysa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayey sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada Iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Dhegaystayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xogogaal. Waxaan idku dhaafaynaa heesta halayskeedu yahay Alla Aamin, waana codadka Allaha u naxariistee fannaankii Maxamed Yuusuf Cabdi iyo fannaanadda Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan. Sannadkii 1963-kii ayuu ereyada heestaas curiyey abwaan Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Inta aynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Alla aamin ilay kuma iisho ifee, wadii aadmiga qaar arrinteena lushee. Alla aamin ilay kuma iisho ifee, wadii aadmiga qaar arrinteena lushee. Iyadoon la filay ma hagaajay ilaa oridii miyirle i adeecda ahow, oridii miyirle i adeecda ahow.
Alla aamin ilay kuma iishayfe, waad ogay shalay oo maanta waad aragtaa. Allahay ila jire way ilaalinaya rag ninkii amishe ayahow, rag ninkii amishe ayahow.
Inayay kalgacayl sida oogiya ka ma qarsoomo hadduu adba kaarun yahay. Inayay kalgacayl sida oogiya ka ma qarsoomo hadduu adba kaarun yahay. Waynugaa dhe ayaan ubadkeennu tashee, oridii miyirle i adeecda